Waa sumad cusub oo maanta u bilaabatay ansaarta marka la yidhaaho.
Halkani waa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdi Cali Cilmi, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay, Muxyidiin Maxamed Faarax. Waxaana munaasabadan xil wareejinta kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Maxamuud Suldaan Aadan, agaasimaha Cabdilqaadir Jeex, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale, agaasima waxaydara wasaaradda howlaha guud, dhulka ee guryeynta, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haldoor haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulan waxaa halkaasi ka hadlay.
Hadlo xafiiskayga shaqada uu la qabto isuduwayaasha waa xafiiska keliyaata ee xidhiidhka tooskala leh dhammaan isuduwayaasha wasaaradda. Waxaanu joogtaynaa howlahooga oo dhan, waxaan isku xidhnaa madaxda wasaaradda ay ka mid yihiin agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Waxaan uga soo dhammeynaa xarunta wasaaradda shaqo walba oo kaga taagan gobolada oo ay sugayaan iyagu. Waan ku faraxsanay maanta inaan sagootinayo oon joogo xil wareejintii Cabdi Cali oo ahaa isuduwayaasha kuwa ugu firfircoon ku jiray. Si fiicanna aan u wada shaqayn jirnay, aadna aan u xiiseyn jiray riboodku ii soo gudbiyo oo ah mid aanan u baahnaynba inaan tafatiro. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwe Muxiyadiin. Sida aan sheegay baan kaaga rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo si kasii fiicanba. Xidhiidhkan wada lahayn Cabdi Cali mid ka adag baan kaaga rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay kugu asturona waan kugu ducaynaya.
Waa inaan sii sabootino walaalkeen Cabdi Cali iyo inaan soo dhaweyno walaalkeen Muxiidiin. Waxaan leenahay Cabdi Cali, gobolka waxaad ka qabatay shaqo fiican, waanad ku mahadsan tahay. Meeshaa iyo meel ka sarraysana Ilahay baan kaaga rajeynaya Ilaahay ku geeyo. Muxiidiinna waxaan leenahay xil weyn baa laguu dhiibay, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kugu asturo, inuu xilka Ilaahay kugu asturo.
Kolley waxaan ku horeynayaa isuduwihii hore ee howlaha guud, Cabdi Cali. Kolley wax badan buu ka qabtay gobolka Gabiley. Waa ninkii degmooyinka oo dhan ka fuliyey master planka. Taana waan ugu mahadnaqaynaa inuu shaqada iyo shaqo kaada. Kolley waqti badan buu gobolka usoo shaqeeyey, juhdi badan buu geliyey. Waxaan kolley meel ka sarreysaan u rajeynaynaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa isuduwaha cusub inuu hawshan hawl ballaaran. Kolley wasaaraddani qaranka hawl weyn bay u haysaa dhulkuna waa halka ugu xasaasisan dhammaan degmooyinka oo dhan iyo gobolka oo dhanba. Waxaana ku rajeynaya inuu hawshaasi xil weyn iska saaro.
Wareejinayna xilka isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud Cabdi Cali iyo Muxiidiin oo saaxiibkaya ayaynu kala wareejinaynaa xilka maanta. Siduu sheegay Cabdilqaadir, sunnaha dowladnimo ayay ku jirtaa buu yihi marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal in maalinba xilka qof lagu eego. Maanta Muxiidiin baa ayaa imanaya, shalayna Cabdi Cali baa joogay. Cabdow saaxiib, anigu si gaara baan kugu ducaynayaa. In ila soo shaqeeyey baad ahayd oo waktigii aynu doonayna inaynu hoggaanka dalkan aynu qabano ee xukunka xisbiga Kulmiya aynu u halgamaynay, raggii ila soo shaqeeyey baad kow ka ahayd. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, muddo badan baad ila soo shaqeysa aniga.
Mas-uuliyiinta iyo dadka xilalka yarahaya, hadduuna gobolka aanu waxbaba ugu filnayn, beeshiisana waxba ugu filnaan maayo baan anigu qabaa. Beeshu haddii ay deegaanka ka mid tahay, gobolka wuxuu uu helaba heshay. Uma baahnin amaba xaqiiqada rasmiga ah iyo ta aynu wada rabno ee inay dhabowdo aynu rabnaay waxay tahay inaanay ahmiyad inoo yeelanayn intaasoo kursi inaynu helnaay, balse waxaynu u baahan nahay in aynu helno cadaalad, in aynu helno biyo nadiif ah, biyo inagu filan, waxbarasho tayo leh, adeeg caafimaad oo wanaagsan.
Agaasimahana waxaan ugu ducaynaa isagana xilka alla loo dhiibay in Ilaahay ku asturo, uu tabarteeda iyo tayadeedaba yeeshaan ka rajaynaynaa. Annaga kolley dhaqan ahaan odayaasha waa ii kow xalkan xaflad lagu kala wareejinaya agaasimayaan oon ka hadlo, waa tii koowaad. Waa sumad cusub oo maanta u bilaabatay ansaarta marka la yidhaaho. Ya munaasabad qaaliya weeyaan. Waxaan leenahay sidaa ha u socoto, waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay.
Diina xilka loo magacaabin Allah ku asturo. Cabdi Calina waxaan leeyahay, Cabdi Cali muddo badan baan soo shaqaynayn, wada shaqaynaynay. Cabdi Cali waa nin waayo araga, shaqooyin fara badanna ka soo qabay fara badan dowladda hoose. Gobolka intii uu joogay isuduwo ahaana wuxuu ahaa xuban ku suntan shaqadiisa. Shaqo hufanaan baan ku aqaanaa Cabdi Cali. Wada shaqayn badan oo wanaagsanna waan wada lahayn. Intii uu dalka iyo gobolka ka soo qabteen waxaan lehay Ilaahay kaajisa ay siiyo. Muxyidiin bay noqotay. Muxyidiin waa nin aqoon-yahana oo gobolka isuduwayaasha gobolka ku soo biiray. Waxaan leeyahay isagana sidaa iyo si ka qurux badan baa lagaa rajaynayaa, kartideedaa lagaa rajaynayaa, mas-uuliyaddeedaa lagaa rajaynayaa, ee isku wadista dalka iyo dalkaba ee heer gobolba lagaa rajaynayaa.
Oo waa xil wareejin. Xil wareejintuna Waa sunnaha dowladnimada oo walaalkeen Cabdi Cali oo runtii oo ahaa siduwii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, oo runtii wax badan soo qabtay, dee maantana ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoona wasaaradda howlaha guud, aynu Ilaahay uga rajaynayno waxaa badan ee hore uu soo qabtay inuu kaga sii dallaco aynu Ilaahay uga rajaynayno. Walaalkeen Muxyidiin oo maanta waxa weeyaan noqday ama halkan loogu kala seexi doono hogaaminta iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee wasaaradda howlaha guud ay qaranka u hayso, waynu ducaynaynaa isagana in Ilaahay hawshaasi uu yasiro oo runtii uu fudaydiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegayey.
Halkan ka jeedina ma jiro. Hadday wasaaradda wax u qabsoomeen, waxaa wasaaradda afkeyga ku hadli karaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Anigu waxaan ahay qof shaqaalaha. Dhammaan waxqabadka wasaaradda howlaha guud uga qabsoomay gobolka Gabiley waxay ku qabsoomeen talada iyo tusaalaha hoggaanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ay ugu horeeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Cabdiraxmaan baa kelmad ku yidhi, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, iska daa mushaharkuu ku qaadanaya." Waxaa ii sharafa oo ii karaamaa in maanta xilka aan wareejinaya intaasoo dad ay ka soo qayb galaan. Waxay ka turjumaysaa ma aha qofku joogi maayuun, laakiin inuu qofku meesha uu joogo uu macno u sameeyo oo la jeclaado oo la yidhaho: "Wallahi meeshaasi waa meel shaqaynaysa." Iska daa wax kale, shaambadaan laygu wareejin, inaan maanta hanti dawladeedna wareejinayo, xafiis dhammaystiran oo sida gobollada waaweyn. Inagu haddaynu reer Gabiley waxbaynu yaran tabanaa oo waxaynu nidhaa gobolkeenu malaha gobollada kor haydu ku jira. Wasaaraddan waxaan idiin caddaynayaa inaanu ku jirin gobolka Gabiley xafiisyada kor u hayda. Wuxuu leeyahay xuquuqda ay leeyahay gobolka Togdheer, wuxuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay gobolka Saaxil, wuxuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay gobolka Awdal. Anigu wasaarad saa u dhamaystiran baan kugu wareejinayaa.
Ku ammaano saaxiibkay Cabdi Cali wasaaradda halkuu soo gaarsiiyey, waxqabadka uu muujiyey. Runtii wax badan buu qabtay, in badanna uu soo joogay wasaaradda. Waxaan aniguna isku dayi doonaa insha Allahu inaan halkaa kasii qaado oo wasaaradda ay halkaa uu iminka soo gaarsiiyey inaanay dib u noqon ee halkaa hore uga sii socoto ayaan isku dayi doonaa insha Allahu. Aniga oo kolley ku cusub, haddana kolley dee kartidayda aniguna waan ogahay. Insha Allahu ducada dadkana waan qaadan doonaa. Saaxiibkayna hal kaftanaan leeyahay, waxaan leeyahay dee haddaad shaqadii iga tagtay, odaynimadana hala tegin, iyadana odaynimadana iga tag baan leeyahay. Saaxiibkayna waa lasii sagotiyay, anna waa laysoo dhaweynayaa. Aniga waxaan leeyahay ducada igu kalkaala, shaqadeedana waan hubaa, waxbarashadeedana waan hubaa. Runtii waxaan ku kalsoonahay inaan wasaaradda meel fiican gaarsiin doono insha Allah.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo xilka u kala wareejiyey labada isuduwe.
Isuduwe Cabdi Cali waa mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud, muddana ka shaqaynayey. Wuxuu nasiib u helay muddadii uu xilka hayay isuduwaha in laba degmo oo gobolka ka tirsan, oo degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaha, loo sameeyey qorshe magaaleed dhammaystiran, maabiskooda ay yaallaan. Magaalada Gabiley oo kale 102 beerood baa la qorsheeyey, naqshadii magaaladoo dhammaystiran iyo maabkii beer walbaaba isuduwe uu ku yaalaa xafiiskaaga. Murankeeda iyo turxaan iyo wax hawlo kaaga imanaya halkaa insha Allah ma jiraan, waa lagu naqshadiyey, waana shaqo lagu qabtay. Inaad ku gaargarayso habkaa loogu talagalay, aad ku raacdo ood ku ilaaliso ayuunbaa loogu talagalay insha Allah. Isuduwe, muddada aad shaqaynaysay, aad qaranka u shaqaynaysay, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad si karti iyo daacadnimo leh aad qaranka ugu shaqaynaysay, waanaad ku mahadsan tahay. Iminkana kolley mas-uul wasaaraddii ka tirsan ayaad noqon doontaa oo marjiciyadii ka mida magaalada iyo maktabaddii wasaaradda ka mida baad noqonaysaa insha Allah. Isuduwe Muxyidiin waa bilow. Ilaahay insha Allah xilkaa ha u fudaydiyo, ha ku asturo. Halkaa uu kaga tegay Cabdi Cali inay ahaato lama doonayo. Waxaa wax loo bedelaa inta badan wixii hore jiray in wax lagu kordhiyo. Marka insha Allah adna waxaa lagaa rajeynayaa halkaa uu kaga tegay Cabdi Cali inaad ka sii qaado wasaaradda qeyb muhima iyo fikir muhima iyo horumar muhimaba aad kusoo kordhiso.
Cabdi Cali waa wada shaqaynay, isuduwayaashiina waa fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa waa isuduwaha qura ee subaxii waa beryo xafiiska, isagoo dee meeshuu joogay, wasaaraddu joogay iyo dhulkuna uu dhib badan yahay. Subaxii 7da ama 6dii barhka subaxnimo Waxaan u suri jiray aan xafiiska cidi kaaga soo horeyn, markaan saa u galo kiyo ila taagan uma arki jiray, wareedheh goormuu yimi. Markaa ujeedkiisuna uu ahaa maalin walba reportka waxaa taagan inuu siiyo, weeklyna uu bixiyo, bilana uu bixiyo, shaqadana uu ku adkaayo, oo nin shaqadiisa daacad ugu ah oo u ordaya oo dee heegan u ah, oo aanad raadinaynin oo aanad odhanayn telefoonkiisii baa xidhan ama soo toosiya ama bal hala raadiyo meeshuu joogo. Taasina waxay ahayd dee waajibaadkii shaqe ee lagu lahaa unbuu gudanayay. Intii aan gobolka joogayna wax eed ah oo aan Cabdi Cali ama shaqa xumo ah oo aan kula kulmay haba yaraatee ma jirto. Siduwaa cusubna waxaan leeyahay, shaqada laguu dhiibay horta Ilaahay ha kugu asturo. Marlabaadka waa shaqo adag, waa shaqo u baahan inaad ilaaliso, oo inkastoo isuduwayaashu aada u jecel yihiin wasaaradooda una inay aada ula xidhiidhaanoo gobolka ay dhaafdhaafaan, taana waad iska jiraysaayo. Anigu waan kuusii digayaa iminka. Waa nin yidhaha wasiirkaygii baa waxaa igu yidhi iyo agaasimihii waa kana waa fadhiyaaye, agaasimihii baa yidhi iyo wasiir ku-xigeen baa igu yidhi. Meyhi gobol baad joogtaa ka shaqaysaa, waxa aad gobol ka qabanaysaa marka hore intaad wasaaraddaada u sheegin waa inaan ogahay anigu. Haddii kale dee halkaa waxaa ka imanaysa shaqo xumo.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.